Waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Dhacdo ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaro 2:30 gelin dambe. Dhacdadaas oo ahayd duqayn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqayntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha.
Soo dhawaada kheyr, soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo dagaalada laga soo sheegay ayaan soo qaadan doonaa. Xanibaada la saaray maamulka Somaliland oo meel xun gaartay. Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay inay baari doonaan wixii dilay nabadoonka oo duqeeyey, taasoo la yaab noqotay. Maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inuusan Saciid Deni baari karin arrintaasi maadaama asaga lagu eedeynayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Sanaag oo xaalad markaasi halis ay ka jirto, ciidamada ugu tira badnaa ee maamulka Waqooyi Bari oo kusii qulqulay jiidaha dagaalka maadaama ay leeyihiin waxaan la dagaalami doonaa Somaliland iyo Puntland, cidina waan soo qaadan doonaa. Eritrea oo sheegtay in marnaba aysan ka baqayn dalkeeda iyo biyaheeda iyo dadkeedaba aysan u baqaynin, in ciddii isku dayda awood haysana inay timaado dhulkooda inay diyaar u yihiin, kabahana ay la dulmari doonaan. Soo qaadan doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Ceelbuh, waatii nabadoon lagu dilay duleedka magaalada. Nabadoonkaasi markii la dilay, duqeynta lagu dilay, waxaa jira guux fara badan. Imaaraad baa dilay, ma qolooyin kalaa dilay, yaa ka dambeeyey, yaa soo hagay, waxaasoo dhan. Markii dambe dadku waxay u badiyeen in Siciid Deni iyo Imaaraadku iska kaashadeen in nabadoonkaas la qaarijiyo. Arrintaa markay dhacday, doodu way badatay, qoloba qolada kale u saarisay. Siciid Deni iyo maamulkiisa waxay soo istaageen annagaa baarayna ninkaas wixii dilay. Marka qof waa dadku waxay yidhahdaan dee nin arrintii asaga oo maxaa la lahaa lagu haystay haddii loo diro inuu xaliyo, waxay noqonaysaa dee inuu waxba kama jiraan ka soo qaado oo yidhaha ninkaas oo iska dhintay, in meel loo raacana male, sababtoo kiiska asagoo lugaha lasoo gelaya. Marka looma diri karo nin dhibaatada asaga lagu eedeynayo, kiiskan soo baar lama dhihi karo, waa khalad, sax ma ah. Adoo qof dishay haddii lagu yidhaahdo qofkaas soo baar qofkii dilay, meel kalead u saarinaysaa oo adiga markaas kula quman. Marka ana waxaan dhihi lahaa Siciid Deni baaritaankiisa sax ma ahayn. Dadku sida ay aaminsan yihiin waxay ku eedeynayaan Siciid Deni Imaaraadku inay dileen nabadoonadan. Waxa la isku haystan waa nabadoonada ka fikirka duwan ee gobolka Sanaag in la hoosgeeyo Somaliland ayaa la ugaarsanaya. Somaliland ama Puntland in la hoosgeeyo kuwa kasoo horjeeda la ugaarsanaya. Siciid Deni waa ogol yahay in Somaliland la hoosgeeyo gobolka Sanaag, wuu ogol yahay in asaga ay hoos imaadaan, laakiin ma ogola in maamulka Waqooyi Bari hoos tagaan. Waxaa waaye cadow ama ku cunay ama ku ciidayda la sheegi jira waay. Xaaladdu ma sahlan. Bal ishaan ku hayn doonaa halkaasi baaritaanka Siciid Deni sheegay iyo xaaladdaas meesha ku dambeyso. Gobolka Sanaag sanad military iyo hub iyo diyaargarow ayaa jiro. Cabdimadoobe iyo maxaa la yidhahdaa ninka odaga ahaa Nimcaan Yuusuf Gaxnuga ayaa jiidaha hore dagaal ku sugnaa, inkastoo Nimcaan uu ka baxsada halkaas oo leeyahay odagu wuxuu dareemay xaaladdu in marba nabadoonka haddii la qaarijiyey, diyaarad lagu qaarijiyey, adigana waa lagu qaldami karaa ama si kale lagu shirqooli karaa siri. Marka Hargeysadiisa isaga laabtay, wuxuu yidhaha diba laisgaadgaadaya Hargeysa meel dhaanta ma laha. Dowladda Eritrea waxay ku adkeysanaysaa inay marnaba dhulkeedu ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo, cid walba oo dhulkooda kusoo xadgudubtana diyaar u yihiin in la dagaalamaan. Waxay yidhahdaan dhulkeena annagu ma baqayno, Itoobiyana kagama baqayno, cid kalena kagama baqayno, laakiin haddii ay ka fursan weyso inaan dagaalanno, waxay ku qasbannahay dhulkeena inaan ilaashano oo cid walba isku daydana aan kabaha la dulmarno. Eritrea hadda hub la'aan ma hayso, caafimaad la'aan ma hayso, wax walba isugu toosan yihiin. Dowladaha Masar iyo markaasi Sacuudiga iyo dowlado kale aad u taageerayo Eritrea oo ku qanacsan in markaa Etoobiya la fashiliyo. Wadamo badan oo reer galbeedna way ku qanacsan yihiin, waxay leeyihiin Etoobiya BRICS waxaas ku jirtaa, waxay doonaysaa markaa inay ka hor timaado shuruucda midowga Yurub iyo Mareykanka u yaala, inay markaas ka hor timaado doonaysaa. Sidaa daraadeed waa in tallaabo laga qaadaa dowladda Etoobiya oo la fashiliyaa qorshooyinka faraha badan ee wado. Halkaas xaaladdu maraysaa. Suudaanna weli dagaalo iyo xiisad ayaa ka jirta oo ciidamada Cabdifatax al-Burhaan ee horumar weyn ka gaaray deegaanada Kordofaan iyo deegaano kale oo markaasi u dhow caasimadda Khartoum. Dagaal ayaana halkaas weli ka socdo. Horumarka ay ciidamadu gaareen waa mid aad u ballaaran oo dacmu sariic uu hogaamiyo, maxaa la yidhaha, hogaamiyaan Imaaraadka Carabta waa laga adkaaday. Waa niman dulmi u socday oo awalba dhalaaluusha qaadanaya, dhaqaale fara badan lagu bixinayay inay dagaalka iska galaan, ayaga calooshooda shaqaystayaashoodaba dhulka ayaa lala jaray oo waxaan raalli Ilaahay ka ahayna. Marka waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Gobol Gadaha haddaan tagno, Cabdirashiid Janan weli wuxuu ku adkeysanaya inuu dagaal diyaar u yahay, inuu doonayo inuu soo afjaro ciidamada Jubbaland ee kumeelaha ku dhudhuumanayo. Intaasna wuxuu yidhi waa in waqti ayaan siinay, laakiin hadda waqtigan ugu daraynaa ha is soo dhiibaano. Fursadda ay haystaan waxay tahay inay hadda is soo dhiibaan, dowladda kusoo biiraan, wax dhibaato ay jiraan mushaarkooda ay heli doonaan. Hadday taas diidaan wuxuu yidhi marka gacan ay tagaysaa yidhi. Marka Dagaalkan sababta uu waqtigeedu u dheeraaday oo ciidamada Jubbaland oo soo socdaan 10,000 soo socotay, 20,000 halkan ay taagan loogu hayo, waxaa leeyahay Axmedoobe wuxuu ka shakisan yahay reer Gedo in hadhow taariikhda ay u gasho inuu weeraray oona kuna guuldaraystay oo yidhahda waan ku guuldaraysanay waana weerarnay, suuragal ma ah. Laakiin waxaa la rabaa guul la isku halayn karo. Axmedoobe wuxuu isku dayay nabadoonada inuu laluush siiyo si ay ula jiraan maamulka Jubbaland, wuu u socon weyse. Wuxuu isku dayay in maxaa la gudaha markaasi dadka ciidanka dhexdiisa inuu ku yeesho ragga qaarijiya mas'uuliyiinta sida Cabdirashiid Janan oo kaleeto, inuu lagu qaarijiyo xarumaha uu ku sugan yahay ama xer UK si markaasi dhaqaalo oo ugu bixiyo. Imaaraadka Carabtana arrintaas ka shaqeeyay oo ku guuldareystay. Marka meel walba oo ka soo gado gobolka Gedo sidii uu Axmedow u guuleysan lahaa maamulkiisana loo hoosgey lahaa way fashilmaysaa. Waxaana fashilnaya dadka deegaanka oo aan ku qanacsanayn qorshe Axmedow wax u wado iyo dhibaatadii culayska faraha badan ay dareemayaan inay markaasi ay aad u badan tahay, ayna ogolaan doonin in mar kale Axmedoobe uu ka taliyo maamulka gobolka Gedo. Waan arki doonaa wax ka soo jiro, wax ka soo kordho dhaqeeda halkaas ka socdo iyo hanjabaadaha la isku dirayo iyo qoloba qolada kale inay leedahay ayadaa qaldan oo dhulkan Cabdirashiid Janan oo dhulkan annagaa iskale, annagana ka talin jirnay, Axmedoobena kama taliyo. Shalayna asaga Axmedoobe la socday oo markaasi taageero u hayay gobolka Gedana keenay, ciidamadiisana ku soo weeraray. Haddana waa kaasa maanta asagoo ciidamada dowladda wata ayuu yimiday. Marka maalinba weji ayay leedahay bahasha, waana arki doonaa ciddii ku guuleysato Axmedoobe iyo ninkan la yiraahdo Cabdirashiid Janan, ciddii gobolka Gedo sideeda ugu sii haysato ama ugu guuleysato waan arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yirahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka waxaa ka jiro kacdoono fara badan. Ninka Cagjar wuxuu wajahayaa kacdoon aad u tiro badan, ayagoo dhahaya xilka ayaan ka tuuraynaa Mustafa Cagjar, intaan wixii ka badanna ma dul qaadan doono. Waxaan doonaynaa in Mustafa Cagjar aan ka adkaano oo booska laga bixiyo oo rag kale loo magacaabo. Marka Abiy Axmed arrintaas ma ogol yahay, ma diidan yahay, lama oga, laakiin bareshar saar warqada isdaba jooga ay nabadoonadu geynayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa wax hor leh ayaa ku qoran iyo qoraala dagaalka Dacwale la soo gudbiyey, dagaalo kaloo ka dhacay galbeedka City la soo gudbiyey, kuwa kaloo meel kale ka dhacay la soo gudbiyey. Waxaas oo dhan waxaa qoorta loo suray ninka Mustafa Cagjar ahaa si looga tuuro xilka madaxtinimada oo hadda hayo, marka si booskaasi qof kale oo ayaga wataan dadka in la keeno. Inkastoo Soomaali aysan isku raacaynin in hal qof inta la soo doorto waqtigiisa la siiyo, oo waxa hadda koonfurta Soomaaliya ka jiro oo mucaaradku ay qaylinayaan oo leeyihiin suuragal ma in Xasan Sheekh uu sii joogo, waa inuu meesha uu ka baxa. Inkastoo ayaga 20-ka qof ama 30-ka qof oo mucaaradka aysan kori karin jaranjarta hal mar oo keliya qofba mar uu korayo. Marka waxaa laga yaabaa inaad soo sharaxday hadda kahor, haddana aad mar labaad sharaxday, xaaladuna ay isbedeli weysay ayaa laga yaabaa. Marka taas la yaabay kugu noqonaysaa. Waana arki doonaa wixii ka soo kordho xanjabaadaha iyo doodaha faraha badan iyo dagaalada laga soo sheegaya gobolka Gedo, gobolka Sanaag iyo meel kale ayaana xiisad ay ka jirtaa oo ayaga naftikooda dagaalo laga soo sheegaya. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii wixii ka dambeeya doorasho qof cod la aadi doono, xildhibaanadan lagu soo dooran doono heer deegaan, ciddii arrintaas ka hor imaadan ay tahay cid dowladnimada diideyso. Wuxuu yidhahdaa nin xun waa laga maarmaa, nin xun sidiisa waa laga maarmaa, waxba kuu tari maayo, waan xun yahay yiri, nin xun waay. Marka dadka xun iyo dadka fiican sida loo kala garan karaa waa su'aal naftigeeda taagan. Waana arki doonaa wax ka soo kordho howlahaasi iyo go'aanada la sheegaya inay markaa ka hirgelayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hirgelisay e-visa oo markaasi meel wanaagsan maraya, maadaama Somaliland ay ka cabaado e-visaha, Puntland horeyba u diiday, waxay tiri e-visa wax la yirahdo ma jiraan, halkan markaa imaadaan ayaa markaasi laydinka maxaa la yirahdaa laydinku qaadaya $60. Xitaa haddaad e-visa soo qaadataan oo Muqdisho ka soo degtaan oo wixii ay idin dhamaadaan xataa anagu ma yeeli doono, gooni aan lacagteen u qaadan doono. Waa arki doona wixii alle wixii ka soo kordho barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.